Madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii qaldanaana waa la saxay. Waxaan rajaynaynaa gobolka dhammaantii inuu insha Allahu sanadkan sanadkiisa.
Haddii mashiinkaasi baktiyo ama wax ku dhacaan, ay biyihii dadkii waayayaan.
Ugu dambeeyey laydhka oo aynu ka qaadanay go-aan.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo safar shaqo ku jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmiya u daafuray mashruuca biyo ballaadhinta magaalada Burco. Mashruucaas oo ay si wada jira u fulinayeen Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland iyo Wakaaladda Biyaha Burco ayaa waxaa laga maalgelinayaa wejiga saddexaad ee Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF. Waxaanu ka kooban yahay qodista ceelasha dhaadheer, taangiyada kaydka biyaha, biyo fidinta magaalada iyo tababarada shaqaalaha Wakaaladda Biyaha Burco. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha Wakaaladda Biyaha Burco, wasiirka horumarinta biyaha, wasiirka gaadiidka, wasiirka dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, maayirka degmada Burco iyo badhasaabka gobolka Togdheer, iyagoona madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyey biyo ballaadhintani uu ku sameynaya magaalada Burco.
Madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan, niyad wanaag iyo inaad nagala soo qayb gashay mashruuca daahfurka biyo ballaarinta Burco oo runtii muddo badan ay sugayeen dadweynaha reer Burco. Waa kaaga mahad celinaynaa inaad dardargelisay, inaad mashruuca fulinaysid muddo xileedkaaga ah haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaahayna waxaan ku rajaynaynaa inuu ku guulaysta ay dadku ku anfacaan noqdaan.
Mudane madaxweyne, Burco waxaa lagu xantaa inay leedahay biyo badan, laakiin sidaa Sakariya sheegay waa biyo haddana mashiinka laga cabo toos. Haddii mashiinkaasi baktiyo ama wax ku dhacaan, ay biyihii dadkii waayayaan. Runtii baahi badan baa noo qabnay, waana kaaga mahadnaqaynaa meel kastood wax ka soo hesho inaad noo soo duweyso.
Shaqo fiican baa runtii wakaaladda iyo wasaaradduba ay wadaan. Muddadii aanu joognay iminka xukuumaddeena cusub timi, wasiirka biyuhu waa markii shanaad ama lixaad uu yimaado gobolka, iyadoo ceelalna loo dhagax dhigayo iyo dhaamam. Intaa dhayna waxaan rajaynaynaa in gobolku isagoo baahi badan u qabay oo meelaha qaarkood ay mashawaaric iskaga kaaya dul dhacday, wixii qaldanaana waa la saxay. Waxaan rajaynaynaa gobolka dhammaantii inuu insha Allahu sanadkan sanadkiisa baahida biyaha ka bixi doono.
Gobolkan Togdheer waxaan ka qabtay waxyaalo badan oo ay ka mid yihiin riigag, riigaga dhaadheer oo saddex riiga, labo intaan joognaan bilownay, midna wuu socday. Waxaa kaloon ka qabtay saddex, shan dhaam oo kuwa rooroona. Waxaa kaloon qabanay mashruucani ballaadhan ee maanta aan u joogno ee SDF. Waa mashruuc ballaadhan, wuxuuna awoodda saarayaa afar qaybood oo kala duwan. Labada qaybood oo ugu horreeya waxa weeyaan waa biyo soo saar iyo biyo ballaadhin. Waxaana uu ka kooban yahay, uu awoodda saarayaa, waxaana ku jira injineeradii.
Burco waxaa keliya, madaxweyne, waxyaabaha ay ku hodanka ku tahay waxaa ka mid a biyaha. Waxaynu ka soo baxnay caqabado badan oo ayaynu ka soo dabaalanay oo bariga inta badan ka jiray. Waxaana ugu dambeeyey laydhka oo aynu ka qaadanay go-aan. Wakaaladda biyuhu waa meesha keliya Burco ay sida fiican u haysato.
Ilaahay wuxuu wajacalnaa kula shay min almaa'i xayin buu yahay, waa ayad qur-aan ah. Wax kastoo nool biyay ku nool yihiin. In biyaha rooba mariyoona nolosha waxaa laga yaabaa qofka ajnabigu markuu Somaliland yimaado ee ama soo dega ama shaqo ka daydayo, laba kelmadood buu ku weydiinaya: laydhku waa intee? Waa intaa. Biyuhuna waa intaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Cadaab baa ku jirtaana, cadaabka Allah idinka saari ka odhanaya. Laydh iyo biyo adduunyada halkay nagal bilaabeen kama ay bilaabmin, waxay ku bilaabmeen iyagoo bilaasha iyo cid walba kusoo bilaabmeen. Dabeedna waxoogaa service unbaa lagu daraayo, lama iibiyo leyrhkii biyaha.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo daafuray mashruuca biyo ballaadhinta ee magaalada Burco ayaa ku tilmaamay mashruucaasi mid laga maarmaan u ah horumarinta Nolosha bulshada reer Burco.
Ku faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo munaasibadan oo ah daahfurka mashruuc cusub oo ah biyo ballaarinta magaalada Burco. Mashruuc uu ka koobnaanayo waxaa faahfaahiyey maareeyaha wakaaladda. Wuxuu ka kooban yahay ceelal dhaadheer, taangiye kayda, dhaamam camuud ka samaysan ama sand dams. Wuxuu ka samaysan yahay tuubooyin ama qasabado isku xidhaya magaalada. Wuxuu ka samaysan yahay mashiino cadceedda laga dhaliyo ama solar iyo biyo riixi ama booster iyo tababaro loo sameynayo shaqaalaha. Mashruucaasi waa mashruuc ballaadhan oo magaalada wax badan biyaheeda ka tari doona mustaqbalkan dhow haddii aan la yidhaahdo. Mashruuca waxaa laga maalgelinayaa Sanduuqa Horumarinta Somaliland, waxaana sanadkan nasiib u helay gobolka Togdheer intii ugu badnayd sanduuqa in halkan lagaga sameeyo mashruucaas. Waxaan kaloo wakaaladda uga mahadnaqayaa waxqabadkii ay qabteen muddadii xilku aanu haynay dowladda xukuumadda cusub ee Waxqabad iyo Wadajir, oo ah laba taangi iyo afar ceel, laba ceel iyo afar taangi iyo 18 kilomitr oo iyaguna biyogelina ama qasabado ay sameeyeen intii sanadkan ay uu jiray. Waxaan guud ahaan siyaasadda xukuumadda cusub ee magaceedu yahay horumarka ama waxqabadka, waxaanu jecelnahay waxyaabaha nolosha dadka taabanaya inaan ugu horeysiino waxqabadka, oo uu ka mid yahay layrku, oo ay ka mid yihiin biyuhu. Siyaasadda cusub ee layrka ee xukuumaddu waa in dhammaan magaalooyinka la gaadhsiiyo 0.2 haddii la yidhaahdo. Magaalooyinka qaarkood waxay heleen maalgelin oo Berberi ka mid tahay, sidaa daraaddeed laydhka waxaanu gaadhsiinay 0.2. Burcana laydhkeeda waa jebinaynaa, berri baa ku dhawaaqaya laydhka inta laga dhigayo hadda la yidhaahdo. Inkastaanay weli Burco maalgelinta Berberi hesho helin, laakiin maalgelinna waa loo raadinayaa Burco sida ugu dhaqsaha badan. Biyaha in la hagaajiyo, kadibna qiimaha la dhimo, iyadana marka mashruucu dhammaado biyaha qiimahooda waa la jebinaya. Mashaariic kale aanu Burco wadnaana way jiraan, laakiin munaasabadahooda la sugaya haddii la yidhaahdo. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa maareeyaha iyo wakaaladda iyo wasiirka. Arrinta cabashada wakaaladda ee ah biilasha in la iska bixiyana, waxaanu ku dhiirinaynaa ama ku waajiba dee wasaaradahoo dhan inay iska bixiyaan biilka.
Ugu dambeynna madaxweynaha Somaliland ayaa bilada waxqabad ku maamuusay maareeyaha wakaaladda biyaha Burco. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.